Tani waa su-aashay ugaadhsanayeen taageerayaasha kubadda cagta sannadihii lasoo dhaafay. Su-aasha ayaana ah: maxaa sababay in Ronaldinho uu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Alexandre Hleb, ayaa ka dhawaajiyey hadal la yaab leh oo uu ku sharaxayay sirta ka dambeysa in Ronaldinho iyo Deco ay isaga tagaan Barcelona. Waxaana uu Alexandre Hleb yidhi: "Ronaldinho iyo Deco waxay ahaayeen kuwa tababarka imaanaya iyagoo cabsan." Haddaba hadalkaasi Alexandre Hleb miyuu ahaa hadal dhab ah oo ay xidiguhu taasi sameynayeen? Sidoo kalena ma sababtaas oo keliya ayaa kaliftay in Barcelona ay iska dirto Ronaldinho iyo weliba ciyaaryahan Deco? Taageerayaasha qaar ayaa aaminsan in sababta Lionel Messi darteed Ronaldinho uu isaga tagay Barcelona, isagoo dareemaya in xilligaasi kadib uusan Barcelona usii ahaan karin hogaamiye, fursadna uu siinayay wiilka yaraa ee Lionel Messi. Laakiin sabab walba oo jirtaba, Ronaldinho ayaa ugu dambeyn sharaxay sirta ka dambaysa in Barcelona uu isaga tago. Waxaana saxafiyiintu ay weydiiyeen in isaga iyo Pep Guardiola ay cadaawadi dhex taallo, taasi oo keenaysay in la tuso albaabka looga baxo Camp Nou markii uu Pep Guardiola la wareegay shaqada kooxda kubadda cagta Barcelona sanadii 2008-dii. Falanqeeyayaasha kubadda cagta qaarkood ayaa aaminsan in Ronaldinho uu isaga tago Barcelona ay fursad fiican u ahayd Lionel Messi, kaa oo doonayay inuu noqdo xiddiga koowaad ee kooxda. Ronaldinho oo mar la weydiiyey sababta ka dambaysa inuu isaga tago Barcelona ayaa yidhi: "Waxaan kaga tegay Barcelona sababtoo ah waxaan ka qabsaday shaqadeyda. Waxaan lahaa riyooyin kale. Si aan u gaarana, waxaan doonayay inaan isaga tago kooxda Barcelona oo aan aado nadiga AC Milan." Ronaldinho ayaa ka tegay Barcelona kuna biiray kooxda reer Talyaani, waxaanay ahayd riyo uu lahaa Ronaldinho inuu rumeeyo intuu xidig yahay. Sidaa darteed kama uusan hoos shaqaynin hogaamiyaha haatan ee kooxda Manchester City, Pep Guardiola. Taageerayaasha kubadda cagta qaarkood ayay riyo u noqon lahayd haddii labadan shaqsi ee kala Guardiola iyo Ronaldinho ay wada shaqayn lahaayeen. Ronaldinho oo saxaafadda la sii hadlaya islamarkaana ka jawaabaya in isaga iyo Guardiola ay cadaawada dhex taallo, waxa uu yidhi: "Maya, kama qoomameynayo middaasi, laakiin waxaynu nahay saaxiibo." Si kastaba ha ahaatee, Ronaldinho waxaa keliya ee nafsad ahaantiisa laga aaminsan yahay ayaa ah in weli uu jecel yahay Barcelona. Bal suurayso Pep Guardiola oo macalin ah islamarkaana maamulaya Ronaldinho iyo Lionel Messi isla xilligan. Waxay noqon lahayd wax la yaab leh oo taageerayaasha kubadda cagta ay aada ula yaabi lahaayeen ka loo fiiriyo tayada labadan xidig iyo falsafadda Pep Guardiola. Laakiin wax walba ayaa isku soo dhammaaday markii uu qayb ka mida riyadiisa gaaray Ronaldinho. Ninka reer Brazil oo xasuusanaya waayihiisii kooxda kubadda cagta Barcelona waxa uu markaas yidhi: "Waxaan sannado badan ku bixiyey Barcelona. Aad ayaan u jeclahay daqiiqad walba oo wakhtigaasi ka mid ah. Waxaan halkaasi ku gaaray riyooyinkayga. Sidoo kale waxaan kula guulaystay koobab kooxda Barcelona. Mar walbana waxay ahaan doontaa mid aniga ahaan qaasi ah." Ronaldinho ayaa kubadda cagta mar hore ka fadhiistay, waxaana uu ka mid ahaa xidigihii Brazil ku hogaamiya hanashadii koobkii adduunka ee sannadii 2002-dii. Waa mid ka mid ah xidigaha hanti abaalmarinta kubadda dahabka ah. Nuu xidig oo aada loo jeclaa, sidoo kale aan lahayn mucaarad badan. Waa xidig ay u sacabtumeen taageerayaasha kooxda cadowgiisa ka hor inta aysan u sacabtumin taageerayaasha kooxda uu ka tirsanaa ee Barcelona. Ronaldinho kubadda cagta ayaa u xiistay wax badan, waana xidig isaga oo kale kubadda cagta in lagu arko ay dhif iyo naadir tahay. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.